Bilaahi tullaahi, ma aaminaysaan surwaalkiisu fuftadu ka jeexnaa maalintii Riyaale waddanka ka talinayay? Surwaalba muu qabin. Ciyaalka maanta kibraya ee dalka ku kibraya maqadaama dhargaan bay ahayd. Maantana waa tujaarta Somaliland buu ka mid yahay. Tujaarta Somaliland ya ayuu ka mid yahay. Waa kuma? Waa Muuse Biixi Cabdidameer weeye. Waa no face, weji mali, weji mali baa halkaa kaga taalla. Weliba kaaga darane, 400 oo akoon buu leeyaho. Meelahanu dadka ka caayaa, meelahan halkanuu dadka ka caayaa, halkan TikTokta haddaad aragto xidigta Gibiley waa Muuse Biixi Cabdidameer. Ha qolka Xikmaawi, Xikmaawi qolkiisa kama dareero, Xikmaawi qolkiisu fadhiyaa. Waa ninka libaaxyada iyo u dira diyaaradaha iyo miigaga iyo yunifersalada iyo ee dadka caaya ee hablaha ku yidhahda nacalaa hooyadaa ku yaala yidhahda. Waa Muuse Biixi Cabdidameer. Dad badan baa way ku dhaartay. Wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Xitaa Yaasiinindho qolkiisuu tagaayo, cayada ugu badan Yaasiinindho u qoraa. Marka Yaasiinindho abtiyadii difaacaya Dhulbaanta maaragtay, Muuse waa caytamaya, wuu ku jiraa, wuu fadhiyaa. Waan ku dhaaranayaa, midigtu way qalashaa, been ma sheegayo, online way, wuu fadhiyaa. Waa dadka cayda qora xidigta. Bal hadda sii raaca xidigta Gibiley, raaca xidigta Gibileydii ya iyo difaaca ciidanka iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaas waa isaga. 400 oo akoon buu leeyahay Muuse. Kaafir, Ilaahay ma yaqaan. Naclatullaahi caleyh weeye, naclatullaahi calayhi weeye. Marka waa xamaalatulxatab oo waa ehlunaar oo waa ninkaa xun ee buka ee qoomaluudka inoo keenay dee. Abaarsa School iyo Barwaaqa University buu nagu furay. War miyaan Ilaahay laga baqin? Waar ma been baan sheegayaa dee? Ma been baan sheegaya? Mid baa soo garaacay aniga haddee, mid baa soo garaacay. Waxaan ku uhi, "Maxaad ahay?" Wuxuu igu uhi, "Waxaan ahay reer Samatar." Dabeedna waxaan ku uhi, "Maxaad iga doonaysa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa doonayaa Muuse Biixi baad caydaa." Waxaan ku uhi, "Muuse dee maxaan ku caayay?" baan ku uhi. Wuxuu igu yidhi, "Inaadeen waxaad u cayday, waxaad tidhi Abaarsa School buu keenay iyo Barwaaqa University, oo ma beentayba?" baan ku uhi. Dee been kuma sheegayo. Miyaanan real yahayn? Miyaan Abaarsa furnayn oo Barwaaqa furnayn oo Anderson Cooper furnayn oo khaniisiinta Hargeysa lagu xidhxidhin waxa weeyaan maalin walba la shaacin baan ku wuu ila yaabo. Noo dhig baadhi telefoonka, nacalla adiga iyo biixigaad sheegaysaba ku yaali eeyo way gudhal ka bax halkan, wanaag ma yaali. Wuu cararay, dibi lama soo hadlay. Hadday marka waxay tahay dee, eeg, inaad runta ka hadasha xitaa lagugu qabsanaya ood reality-ga sheegto dee. Waa la dhimanayaa moogta, waa la dhimanaya, waa la dhimanaya, waa la ooyaya, waa la ooyaya dee. War adeer, Barwaaqa University iyo Hargeysa University, waxa ku Barwaaqa University iyo Abaarsa School iyo Madam Joy Ciise iyo Anderson Cooper hoyga khaniisiinta adduunkii ka diiwaan gashay inay ku jiraan Maraykankaa lagu ogyaa. Iska da aniga, anigoo Mahad Cabdilaahi Guura Dubbe ah oo Faransiiska degan, iska daaya, adduunyadoo dhan baa laga ogyahay dee. Dee miyaan qariyaa anigu? Maxaa maanaa keenay dee? Muusaa keenay. Waan dhaliilayna, waan sheegayna. Ma aamus baad leedahay? Waaban kaa dembigii iyo dunuubtii waaban kaa jafayaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Kuntum khayratan ummatan tukhrujat linnaas wa ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah." Dee ummadaan abuuro, ummad aan abuuray tii ugu khayrka badnayd baa tihiin, waayo ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Wanaaggana waad isfartaan, xumahana waad iska reebtaan. Haddee watanhaana cani lmunkar lama soo horraysinin xumaantii dee. Haddee kuntum khayratan ummatan tukhruju linnaas wa ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar lama odhanin watanhawna cani lmunkar wa ta'muruuna bilmacruuf. Wanaaggaad isfartaan baa Ilaahay soo horreysiiyey, xumahana waa iska reebtaan. Wa tu'minuuna billaahi alcadiim, Ilaaha sarreeya ee xayulqayuumka ahna waad aaminsantihiin. Gabay maaha oo shaacir ma iidi, anuu af Carabi ma, waa aayado Qur'aanan kugula hadlaya. Masalan dee baad aniga ay leedahay Muuse Bixi ha ku dhaliilin Anderson Cooper. Wes hooyadaa Muuse Bixi. Fuck your mama ass more than three times a day, Muuse Bixi Cabdidameer dee. Allaa hooyadaa ku yaale. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been idiin sheegay. Intuu isoo wacay buu igu yidhi, "Maxaad Muuse Bixi qoomalood ugu sheegay oo Abaarsa School iyo Barwaaqa University inay Hargeysa ka furan yihiin? Ma beenba?" Maya. Dee markaa maxaad aniga iga doonay? Hooyadaa wus Muuse, dhigta telefoonkayga. Maxaad isoo garaacsa aniga? Barracnayga adiga iyo Muuse qarmuunabade bax. Haddaad doonaysa inaan nabadgeliyo oo aad doonaysa inaan ka aamuso, adeerkaa maasaaju dura. Waxaad tidhahdaa, "Adeer, inamadii Isaaq ee kale iyo qolooyinkii kale, Samaroontii iyo Gabooyihii iyo Dhulbaantii iyo Warsangeligii, Habar Jecladii iyo la kaftami kari weynay, naga xidhdee meeshan, naga baabi." In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i dilqurbaati. Ilaahay baa wuxuu ina farayaa sinaan iyo cadaalad iyo waxa weye qarab riximkeena iyo qaraabadeena inuu hagaajsanadee. Haddee adeerkaa intaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa, "Adeer, inaga xidh."
Ceeb baynu u dhimanay oo ma kaftamayno oo ma kaftami karayno oo wixii oo dhan annagana lagu sheegay. Ciise Muusiiba halkaa inta u baxay wixii lahayd akhas calayk Sacad Muuse nacala anaga baxaniyo waar annaga Habarawale xaggaa noola dhaaf, habarawalnimada qaata. Annaga Ciise Muusena la yidhahdaa, annaga Abaarso nooma furna, Sacad Muuse oo idinka idin furay. Iyagiiba sida divisionka gudihiisa Habar Awaliya, al Habar Awaliya. When you are Habar Awal in divided by two parties, one party for Ciise Muuse, for Daanyeer Gorille, qolada kalena waa xasiigielka dheerde. Daanyeer Gorille xaggaas uu baxay, wuxuu yidhi absolutely adeer dib oo dambe. Waxay dhaheen dib oo dambe waa tuhmaaye. Khadar Cabdi maalintii dhaweyto halkan waa tuka hadlay, wuxuu yidhi dib oo dambe annagana loogu caayi maayo qoomaluud, annaga Ciise Muuseana la yidhahdaa, bannaankaasaan u baxnay. Waaye Sacad Muuse dhidiga Isaaqu waa Sacad Muuse weeye, dholooshu waa iyaga, dhidigu waa iyaga, Abaarso waa iyaga, khaniisiintu waa dee. Anigu ba odhan waata way duubanta documentary ma shida isaga iyaga isku yidhi moogta. Marka waxay tahay dee dhalool yahay dhankiina Isaaq looga soo dhacayo, dhalool yahay dhankiina Isaaq dhoolimo tahay. Dhowr fijaan kolkaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa midkaad u dhalateen. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Sida Cabdiraxmaan Ciro loo caayuun bay barteen, wax kaloo yaqaanaan ma jirto. Absolutely wax kale oo ay barteen bataatanba wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallah. Dhowr fijaan kolkaad cabtaan iyo dhabarka fuudkiisa, dharaqaanka iyo faanku waa midkaad u dhalateene. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay. Dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa Isaaq dhoolimood tahaye, dhalool yahay dhankaad naga xigtaan baa Isaaq looga soo dhacay. Laascaanood meeday? Dhulbahante mi alaabaha. Where's Dhulbahante? Where's Laascaanood? Where's ciidankii qaranka? War Yagoori cadhootay meeday? Waa bal Yagoori meel ku sheegatay. Yagoori, Yagoori Muuse uu soo eg kulley adiga ay caaya, waa kaa Gooja Cadda ugu qorantahay wasooyada isuu qorayay. Waa Muuse, waa laftigiisii. Kaa ma aragtaa? Ma balooga xitaa waan daayaa. Kaa ay hadda caaye hooyaday oo dhimatay caayaya ma aragtaa? Hooyaday oo dhimatay buu u shaqaynaya moogtu caayaya. Was hooyadaa buu soo qorayay moogta. Kaa Gooja Cadda ugu qorantay waa Muuse, waa laftigiisii, waa Biixi Cabdi, Biixi Cabdi Dameer, Cabdi Dameer, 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 Biixi Cabdi Dameer. Ina almunaafiqiina fi asfali darki naar, aakhirana naar baa kule. Adduunkana waxba kuma yeeleen. Ceeb, hungo, fulaynimo, khasaara iyo taariikh xumo ayaa tanna kaga tagtay. Aakhira iyo cindallaahigana waxaa ku yaalla naar, naar baa ku taalla iyo wixii adduunyada kasii kasbatay saasaa lagu qalayaa. Adduunyadan ceeb baa ku taalla. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo adeerkaaya ayaa 1960kii nala ambado Xamar, Xamarna geeyey. Xamar, Xamar, Xamar buu waxa weeyaan Xamar buu nagu shubay. Somalilandba meeluu kaga warramuu gara waayaya. Markaasaa la yidhi kismay aas awa baa lagu yidhi, anaa hooyadaa u baxa lagu yidhi. Cigaal may maqlayaa? Anaa hooyadaa cunadee, annagu Somaliland ma noo keen baan kugu nidhi. Waa 1960s. Si fiican dhegeysta, let me say something. Si fiican intuu nala orday ayuu Xamar geeyey Somaliland. Xamar markuu tegay baa lagu yidhi kismay aasti ku soo fadhiiso baa lagu yidhi. Mar dambe uu hambabaray. Waxaa la yidhi wasiirka maaliyadda ma geydid, arrimaha dibadda ma geydid, caasimadda ma geydid, madaxweyne ma geydid, ra'iisul wasaare ma geydid, guddoomiye baarlaman ma geydid, guddoomiyaha maxkamadda sare ma geydid. Puu baa lagu yidhi, alla weela ku yaala bax horea. Haddaanu halkaana geyn lahayn, wixii Garxajis mujaahid naga dhintay nagama dhiman lahayn. 60 nagama dhinteen, ina Maxamed Mooge nagama dhinteen, Maxamed Cali nagama dhinteen. Waxaan ku wixii dee mujaahid Haragwaafiyo, wixii mujaahidiin Garxajis ilaan iyagaan xoreynayna, iyagaan xoreynayna, iyagaan xoreynayna, iyagaan xoreyn, Gibiley baan xoreynayna anagu. Dadku waxaan xoreynaynay Gibileydii. Waxaas oo maaragtay dhibaatii, waxaas oo dhibaatii naguma dhaceen. Hadeeg taasi waxay ahayd 1960kii. Haddeerto inoo yaro sheergareeya shaashadan, inoo garaaca, inoo sheergareeya. Waxbaan idin sheegaya. Iminka 2023 baynu ku jirnaa, 2023 dee. Ha mar labaad baa Muuse Biixi meel allaale iyo meeluu mariyey baa la garan laayay. Waa Dhulbahanta miy ha sheegin, minaa gamba. War Laascaanood meeday? Minaa gamba. War Tukaraq meeday? Minaa gamba. War Gambara mee? Minaa gamba. War Saaxdheer meeday? Minaa gamba. Wallay kad haye Tuulo Barkad meeday? Minaa gamba. War Warsangeli mee? Minaa gamba. War Dhahar meeday? Minaa gamba.
War Laasqoray meeday? Minaa gamba labaatan laba. War Dhahar meeday? Minaa gamba. Waar Warsangel iyo Dhulbahanta meeday? Minaa gamba. Marka maxaynu iskula warwareegaynaa? Bal waa kaas idinkaan idiin dhiibeeyey. Inta yaree Muuse Bixi meelahan sacabka uga tuntaa ee habar awalnimada u tunta, weliba Ciise Muuse kaa teg, ee Sacad Muusenimada ugu tunta ee halkan joogta, bal maxaad u haysaa Muuse Bixi maanta? Maxaad u haysaa? Bal Muuse Biixi waxaad tidhahdaa waxaasaan ku taageeraya, legansigaasuu qabtay, keer buu qabtay. Waa ninka Laasqoray oo laga codaynayo oo Puntland ka codaynayso, iyo Baran oo Puntland ka codaynayso, iyo Dhahar oo Puntland ka codaynayso. Wallaahi bilaahi, 45 kilometer square bay east north waxay ka xigtaa, waxay ka xigtaa, waxay ka xigtaa north east bay ka xigtaa, west east bay ka xigtaa, waqooyi bari bay ka xigtaa. Meesha la yidhahda Carmale, Ceergaabo, meesha Ceergaabo baan garanaya, 45 kilomitir meel u jirta Ceergaaba laga codayay sanaadiiqda Puntland maraysa. Markaasuu intuu wuxuu samayn lahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo Adna Aadan reerkooda ayaa loo kala turjumaya, loo kala fataalaya oo laisku diraya, saa laisula dhacaya. Waa ninkii dhammaadee yuu isla dhacaya, wuxuu isla dhacayaa Arab iyo Garxaajis buu isla tiigsanaya. Miyaanu munaafiqayn Muuse Biixi Cabdidameer ahayn? Miyaanu Muuse Biixi Cabdidameer uray dhintay baaba'ay qoomaluuda ahayn dee? Anuu maalintaan adkaysta dee, maalintaan ugu soo fadhiisto realityga dee anuu sheegaa, ceeb ma sheego, qof macaayo, wax kale ma sheego. Anuu Muusaan dee qabsadaa oo waxaan idhahdaa: Muuse, qoomaluudkaadaa noo keenay, khaniisiintii baad noo keentay, dalkii waad la ambatay. Hemad haddana wuxuu kusii darsaday Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhulbahanta islaynayo, Dhulbahanta ka adkaaday dee. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, 14-kii garaad ee nimanka halkaa degantii, hadday Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad way israaceen oo waxay joogaan Villa Soomaaliya ayay dhex fadhiyaan. Ha, Villa Soomaaliya joogaan. Haddee waa eeg, waa Muuse Bixi, waa kan, eeg, waa kan ha dhammays, waa ka, waa Muuse Bixi, waa la caynaya, waa ka. Miyaanan idin lahayn? Ma dareerayo, ma tegayo. 400 oo akoon buu haystaa dee, ma garan. Muuse Jiri, Muuse Saamiri, waa ka, waa ka. Ee kii hore markaan fashiliyey waa kan, kan kale waa isagii, waa la yacaynaya. Maxaa la yacaynaya mataqaanaa? Maxaad qoomaluudkayga u sheegay in waxa weeyaan waxa ciyaalkaygu qoomaluud yihiin, Axmed Muuse Biixi Cabdidame qoomaluud yahay, wadal khaniis yahay, wadal faasiq yahay, wadal kufaar yahay? Maxaad noo fashilinay baa laygu haystaa. Anna waxaan taaganahay ajar baaban kugu helayaayo, jannadii baan kugu tegayaayo. Ilaahay baa wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay: kuntum khayratan ummatan tukhrajat linnaas wata'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay wanaagaad waxaad tihiin ummadaan abuurtay ugu khayrka badnayd, wanaagaad isfartaan, xumahana waad iska reebtaan, watu'minuuna billah, Ilaahayna waad aaminsantay. Marka anna waxaan doonayaa inaan kugu janno toogaday aayad Qur'aanaan iska reebayaa dee, aayad Qur'aan oo Ilaahay soo dejiyey ayaan doonaya inaan iska reebo dee. Agro yaa Muuse Saamiri, yaa Muuse Qamuunyo, yaa Muuse stupid, yaa Muuse Qoomaluud, yaa Muuse Fircoon, Mabruuk Haamaan, yaa stupid. Dhig doorashada ummadda ka horbay. Sababtu ku tahay mataqaan, wallaahi oo bilaahi oo sababtu ku tahay mataqaan, aniga dee ciyaalkayga Somaliland jooga dee, ciyaalkayga aniga Somaliland degade, waxaan doonayaa inuu waxbarasho jaban iyo caafimaad jaban, dawo jaban dee, biyo jaban dee, laydh jaban dee, ummad wada fiican dee, inay ciyaalkaygu nolol wanaagsan ku helaan baan doonaya. Maxaa xiijiyey aniga? Cabdiraxmaan Ciro waan taageeraa, isku reerna waan nahay. Aniga aakhiro ma jannadu iga celinaya Ciro? No, igama celinayo, igama celinayo, igama celinayo. Laakiin maxaan isleeyahay? Muuse Bixidda ka badbaaday maanta Somaliland. Ciro wax dhaantana ma arko de, qof kaloo dhaamana uma jeedo de. Taasaa horta aniga halkan keenta de, aabbahay inuu nolol fiican helo de, oo caafimaadkiisa iibsan karo, oo biyihiisa dee iibsan karo, oo leydhkiisa jaban heli karo, oo de waxaan dee masalan dee Muuse la ambaday dee, xaar baa faraha lagula jira, la walaaqanaya mooti. Iyadoo Puntland laga coday, iyadoo laga codanayo Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray, ayaa waxay golihiisii wasiirada fadhiistay. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay golihii wasiirada ee Muuse Biixi Cabdidamiir Khamiistii bay fadhiisteen. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Bal dhegeysta, bal haddii Ilaah baan ku dhaariyada, waxbaan idin tusayaa. War anaad ila yaabantihiin dee, hadda dhegeysta. Ninkii dhammaaye xarun Warsangeli oo dhan looga codeeyey Puntland wuxuu la soo taagan yahay Khamiistii dhaweyto, wuxuu la soo taagan yahay mataqaanaa, wuxuu la soo taagan yahay dhocilaha maarata markay naasuhu soo baxaan ayay jaaska iyo biqlahay bartaan, oo habeenkii afarta habeennimay bay guriga imanaysaa moogti. Marka jaaskay baranaysaayo, markay naasahaas usoo baxaan bay waxa weeyaan dee naag noqonay, naag bay ismooday moogti. Marka waa nooca Puntland baaba ka codaynaysa dalkaagii dhammaaye. Deni baa kaa dhaansadaye, Deni baa Laasqorayna kala soo baxay 21 xildhibaane iyo maayarkoodii, Dhaharna kala soo baxay 21 kale, Barana kala soo baxay 21 kale. 21 plus 21 Waa isku imisa dee? 42, 42 plus 21, 63. 63 mudana bay kala soo baxeen Puntland. Maxaa u dheer weliba la dooranaya maalin dhowna baarlamentarigii? Maxaa dhici doona haddana? Madaxweynihii Puntland baa haddana la dooran doonaa. Viva falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday ee u tegey dirirka gowliila, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, odayadan garhkoodii ciddida gawda kaga saaray, gardarrooyinkaa muuqda aan laga garaabayn waay. Mar kale Abwaan Qaasin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: bidixdaydu waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, bidixdaydu iyo midigtaydu waa laba mataanood, midi waa martida soora iyo maata daadihis, midna waa midiye xiiraya iyo muq iyo deebaaqdee. Mid baa deeg qofka bini aadanka wuxuunbuu madaxweyne wuu yimaadaa, wuxuunbuu dee ka tagaa, legacy buu sameeyaa, wuxuunbuu qabtaa dee. Muuse Biixi kow wuxuu inoo keenay kuubar, oo wuxuu inoo keenay khaniisnimo, oo wuxuu inoo keenay in habluhu lesbian ahaan isu isticmaalaan. Abaarta iskuul bay ka dhacdaa, been maaha. Wuxuu keenay in inamadu ay isu galmoodaan, wuxuu keenay musuq maasuq, wuxuu keenay indhala-aan. Isaaq oo dhan buu ceeb usoo riday. Isaaq oo dhan maanta ma kaftami karno, ma kaftami karno, social mediadii kama kaftami karno dee. Daarood waxay ku odhanayaan dee balaayo kajinitaan baad yeynay. Haddaad tidhaahdo war annaga maahe, waa qoladaasoo waa Sacad Muuse Habar Awal, wuxuu ku dhahay Isaaq waa tahay dee, waad la qabtaa bay ku odhanayaan. Lama qabdhee adeer, lama qabdhee. Ilaahay baa sidaa u galay oo iyaga wey, annaga ma, annaga waxaan nahay legendski baanu nahay, annagu legendski ayaanu nahay. Waa kaa Somaliland ugu qorantay, ma aragtaa? Hadda saacadda aan idinla hadlay nin baa saaran kaa maarta Somaliland halkaa kasoo doofaarka ay haya, doofaarka igu haya, ha doofaarka isoo qoraya. Hadda la saaray oo la nawaya oo la garaacaya, moogtahay? Qacdhee bafdhee, qacdhee bafdhee, saasaa loo cunayaa, waa la tumayaa. Gala sarwayga, gala dambaska, gala naarta yaa ehlu naar. Ilaa qiyaamaha anuu realitygan inta ay naftu isuran tahay anuu realitygan isku cadaynaya reality. Social mediana waxay ugu dambaysa maalinta Muuse Biixi Cabdidameer meydkiisa aanu ku tukanno, aan ano qooma luudkii, ehlu kufaartii, ehlu cadaabkii, mujrimiintii waanu ku tukanay salaatul jinaasadoodii. Qac maalintaasa TikToktana waaba delete garaynaya format, Facebookna format. Xashkaan qabanaya maalinta, wallahi alcadiim. Xashka maalintaas degaya dee, xashkaan degaya maalintaas aan oranaya labeeg allahuma labeeg dee, ina alxamda wanicmata lahu lmulk. Abaarso la dumiyo, Barwaaqo la dumiyo, Barwaaqo University la dudumiyo, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda uu noqdo, ee laga akhriyo Abaarso halkay ka dhisan tahay iyo Barwaaqo University halkay ka dhisan tahay. Xisbiga Wadani wuxuu rabaa inuu dumiyo. Waxaa laga dhisaya masaajido, waa laga dhisaya masaajido, waa laga dhisaya. Laga akhriyo salaada jimce, laga qiimo salaada jimcaha laga akhriyo: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba waaqiimu salaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Ehlu naarka Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Ehlu naarow, reer Abaarso wax wejiyo inaga dhexeeyaa ma jiro. Wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo wax agteenna wallaahi bay ka tihi bilayo agtay. Waxa ku uri dhexdeenna albaabka wanaaggu ka xeeran dee, isugu iman mayno naxariis noo jecinti. Ehlu naar baa tiintay, ehlu naar, qoomuluud, qoomuluud, ehlu Fircoon, maqadaama dhargaan, mamruudiin, murtidiin baa tihiin. Waa laydinku jihaadayaa weliba, wallaahi bilaahi talaa. Ma fahmi? Canabkaa yar baan idin cunaya. Haddeega realityga laga wada hadlaya niyo. Hadeeg eeg, waa kane, ha waa kan, waa Khadiija Muuse Bixi wey, waa laftigiisi, waa kan Khadiija hooyadaa wase gooja cadda, waa kan. Soo aniga idinla Muuse Bixi waa dadka caaya bilaa ninka yar ee la yidhahdo Xikmaawiya madaxa xiran leh, 90-ka boqolkiisu fadhiya. Waa dadka libaxyada ku dhufta dadka bul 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 ee cayda waxaa ka hela dee. Hadeeg marka reer Somalilandka wanaagsan ee hewlu sharafta ah Ee fiican ee akhlaaqda u saaxiibka ah, waxaan leeyahay, war Somaliland badbaadadeedii yar baa ka hadhay. War waxaan inaga teg, inaga teg. Sharafteenna waynu la soo noqonaynaa, cisigeenna iyo wanaaggeena dib baynu dhisanaynaa, Abaarso waynu iska duminaynaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baynu markuu Waddani qabsado waddanka aynu ka dhigaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo cadaaladda, xitaa si uu u soo daayo xitaa maaragtay dadka maxaabiista ee xabsiyada iskaga jira ee kuwii lacag qaar buu intuu ka soo daayey ma ka bixiyey 30,000 oo dollara ayuu ugu daray $50,000. Laandheeranimo waxaasay ka xun yihiin moogti. Intuu ka soo daayey oo ummadda Ilaahay buu ka soo duubay, uu yidhi, "Warniyo halkaa nin baa ku jira, xitaa Soomaali maahay, waa Xabashi," buu yidhi. Haddee Cabdimaalik baa yidhi, "Soomaali maahay, xitaa waa Oromo," buu yidhi, "Xabashi." Ninkaas mag baa loo haysta, yaa loo xisiyey ka soo bixiya Soomaali Maxamed Sharaf saa way ka soo bixiyeen. Markaasuu haddana yidhi ma haysto, 20 sano xidhnaayo, meel allaala meel u dhaqaaqa ma haysto. Markaasay u soo direen $50,000. Ka war, ka war. Markaasuu kontonkiisi kunna ku wareejiyey. Markaasuu amba bixiyo Etoobiya ka dejiyey. Intuu baasaboor safaaradda Etoobiya uga qaaday buu diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airline ka saaray garoonka Hargeysa, aa laga degay, laga dejiyey Bolivkian, isagoo 20 50,000 oo dollar sita, 50,000 US sita, muslimiinta caalamka iyo masaakiinta Soomaalidu ka bixisay. Waxaasay ka ooyayaan moogta, way cabaadayaan, way qaylinayaan, qoomaluudnimadii buu nagu caddeeyey, keer buu nagu sameeyey, fulaan buu nagu sameeyey, kidhiish buu nagu sameeyey. War waa la sheegaya, war waa la sheegaya. War haddaad fiican tahayna fiicnaantaada la sheegaya, haddaad tukato, haddaad tukatona waa lagu sheegaya, haddaad soontana waa lagu sheegaya, haddaad xun tahayna waa lagu sheegaya, haddaad munaafiq tahay waa lagu sheegaya, haddaad qoomaluud tahay waa lagu sheegaya, haddaad khaniis tahay waa lagu sheegaya, haddaad lesbian tahay waa lagu sheegaya, haddaad guy of the guy aad tahayna waa lagu sheegaya. Afka qabadii Cabdimaalik. Marka xukuumadda Ciro, Muuse wuxuu ula meeraysanayaa waxa weeye, horta Ciraan idinka warramaya. Cirka Ciro waa ninkaa miyirka qabade ee ehlu sharafka adde, hadday ehlu sharafka ahee halkaa waxaa kaga qoran wanaag markaad aragto, tacrifun fi wujuuhim nadrata naciim, waa aayad Qur'aan oo kale. Haddee tacrifun fii wujuuhihim nadrata naciim, wanaagooda iyo sharaftooda waxaad ka garanaysaa wejiyaalkooda nimcada aan siiyey baa Ilaahay leeyahay. Haddee hadda si fiican dhegeysta, waan idin soo qaban doonaa inta aayadaha Qur-aankaa baan dhammaynayaa. Inaan dadkan anigu iska caayahay moodinadii iskagama dhegani, ku kibri maayo. Ilaahay oo carabku dabada iga qalalaano, cinda kuma kibro. Waarta hadda eegade, war hadda adu qofna wallahi kuma kibro, waayo qof bini aadana inaad halkaa usoo fadhiisatid oo aad sumcadishid oo aad been iyo barobaganda ka sheegtaa waa xaaraam weeye. Qofka bini aadanka ahna dignitygiisa honorable bay yidhahdaan gaaladu. Dignityga qofka wax ka qiimo badani ma jirto. Maalkaaga, lacagtaada, adduunyadaada, guryahaaga, guwaadhidaada, dahabkaaga, diinaarkaaga, beerahaaga waxaa ka qiimo badan dignityga aad bulshada kula dhex jirto. Haddaba leegnaada ilmaada reeladeega, sumcadda iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada aad bulshada kula dhex jirto ayaa dee wax walba ka qiimo badan tahay. Bal ka waran haddaad lacag haysato oo aad dahab haysato oo aad afar dumara qabto oo aad beero ood diyaarado leedahay ood maraakiib leedahay ood bulshadii ku dhex jirto oo laleeyahay kaasi waa khaniis, waa khaniis, waa gay, waa qoomaluud. Ilaah baan kugu dhaareeyey, bal qoordhaa iyo xeradiin iyo xiniintii olugay kaa maaragta Abu Faarax ahaa waa ehlunaar, waa ehlunaar weeye, waa ehlunaar, waa qoomaluud. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Eg, adduunyo waa la helaa, dahab waa la helaa, diinaar waa la helaa, laakiin sumcad lama helo dee. That means inaan anigu qof sumcad dilo, kelmadda aan halkan ka idhahdo TikTok amba aan Facebook ka idhahdo, in a few minutes ayay extension samaynaysaa, qarxaysaa, waxay gaadhaysaa around the world, adduunyadoo dhan bay qaban kartaa, way gaadhaysaa, wixii waa lasii share garaynaya hadda. That means maxaan ka wadaa anigu markaan sidaa leeyahay? Facts baan ka hadlaya, reality baan ka hadlaya, wax dhaba baan ka hadlaya, wax dhaba, wax jiraan ka hadlaya, Abaarso inay jirtaan ka hadlaya, Barwaaqi University inay furanto, Hargeysa ka furantaan ka hadlaya. Si aan cinabkayga gacanta ugu hayo ayaan u ogay inay furanto, idina u ogtiin in qoomaluudka lagu barta baan qiraya oon ku dhaaranaya, ad wada garanaysan oo dadku ay wada ogyihiin. Hadda egte, ardaydii ka soo baxday bayna ogyihin, ka qalin jebisay. Marka that mean qofka dee u qaadanaya inaan dadku kibrayo, awalba waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa, dee iska tag, barrac niigta kusumag banaanka u baxday. Ma faham waayo tacrifun fi wujuuhihim nadrata naciim de.
Tacrifu fi wujuuhihim nadrata naciim. Nimcada aan siiyey wejiyaalkoodaad ka garanaysaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kii xumaana muxuu leeyahay Ilaahay? Munaafiqii, tuugii, dadka isku dirayey, beenaalihii, munaafiqadda, qabyaaladda, xumaanta, namiimnimada, isku dirka. Waa saa uu Arab iyo isugu dirayo Garxajiste. Adnaada baa la caayay, babababababa, keer baa la caayay. Adna in adeerkii oo isaga xogayaha guud ee xisbiga Kulmiya u ah ayaa intuu isa soo taagay TV uu isagu usoo dhiibay Muuse ayuu wuxuu yidhi: Somaliland laba cadow bay leedahay, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Ya wuxuu yidhi: "Inside enemy is very dangerous, danger than outside enemy." Marka xisbiyada mucaaradka ah dhaqdhaqaaqooda aad ha loola socdo buu yidhi. Inankaa Arab buu ah, Arab adna inta waa waxba maanaan odhan. Arab baana caayey, Arab baana keereeyey, Arab baana nagu guuray, Arab baa cayna loogu soo hadda. Garxaajis oo dhan ayuu inankaa yar wuxuu ku sheegay cadow, cadowga gudaha inay yihiin. Muxuu yidhi? Somaliland laba cadow bay leedahay, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Marka Warsangel iyo Dhulbahaanta lagu sheegaya cadowga dibadda, cadowga guduhuna wuxuu ka khatarsan yahay ka dabadda buu yidhi. Marka xisbiyada mucaaradka dhaqdhaqaaqooda aadaa loola socdo. That means waxa weeye Garxaajis oo dhan baa cadowgadii. Falsafad baanu la nimi, siyaasad baanu la nimi. Anugu dee dhallinyaradaa Garxajisa social mediada ku jiran ka mid ah. Siyaasaddii aanu keenneen codorasnay waxay ahayd, waxaan qaadanay baaskii, waxaan nidhi cadowga gudaha waan qaadanay inagu, cadowgii gudaha nidhi, waan ku kaftanay dee cadowga gudaha. Marka annagoo hartigaa la kaftameynaba waxaan nidhahnaa cadowga gudaha, cadowga dibadda, cadowga waxaasaan isku nidhanaa de baan isku odhanayni. Laakiin maanaan qaylin dee, maanaan odhan Arab baana caayey, Arab baana keereeyey, Arab baana nagu yidhi cadowga dibadda, Arab baa nagu yidhi cadowga gudaha, Arab baa dina baalayna, maanaan odhan. Wixii maanaan siyaasadeen, waaba qaadan, waa isdaba raacinay dee. Sababt ku tahay annagu dee Arab cod baanuba ka dooninaaye, xumaane nagama dhaxayso, madaxweyne dalka kamaha Muuse Biixi Cabdidameer baa haynaa, waxay gaban qaadan. Laakiin isagu Cabdimaalik kelmad, weliba Cabdimaalik BBC da, BBC London iyo maaragtay Reuters iyo waxay qoreen ayuu intuu paste yidhi, copy yidhi, uu soo dhigay halkaa. Xitaa isagu wuxuu qoray mehe tiibaa Muuse lacag ku bixiyey fundraising. Muxuu doonay? Arab iyaguu kala dilayaa Garxajis. Way qofka noocaas ee munaafiqa, Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi, mataqaanaa? Hamaasin mashaayin binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cudulla bacda dalika saliim. Dii Khaalid bin Waliid awowihii ayaa Ilaahay samada ka soo sheegay.